Labadan kooxood, Faransiiska iyo Morocco, hadda kuweeba Afrikaana? Meeshan hadda waxaan uga jeedaa toddoba ciyaaryahan oo madow ah iyo saddex caddaan ah. Intan waxaan uga jeedaa 11 ciyaaryahan oo caddaan ah. Hay. Waan idin salaamaya asxaabteyda meel walbaad joogtaan. Kani waa YouTube channelkayga Idris Bebe. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad la dhaafin, like-ta, share-ta iyo commentigana waa ii muhiim. Sida aad la socotaan, shalay waxaa soo gabagaboobay wareeggii quarterfinalka ee koobka adduunka ee lagu qabanayay dalka Qatar. Hadda wuxuu marayaa stageka semifinalka ee afarta kooxood ay isugu soo haraan. Waxaa shalay si la yaab leh oo mucjiso ah marka usoo baxay xulka qaranka Morocco oo ka guuleystay 1-0 uga guuleystay xulka qaranka Portugal, naadiga uu kabtanka ka yahay Cristiano Ronaldo, ciyaaryahanka ee weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka ciyaarta Premier League dalka Ingiriiska. Horta dadka intooda badan sidaa uma aysan maleynin inay Morocco ay soo baxayso, looma maleynin, maxaa yeelay Morocco inta badan nasiib bay kusoo baxayday. Spain penalty bay uga soo baxday, oo penalty mar walba waa 50-50, cidna awood ma sheegan karto. Intaa oo kuna qofood baa ku daawanaysa, kubaddii baad laadaysaa adigoo laacib ah. Sida hadda Harry Kane wixii xal qabsadoo kale bay ahayd. Penaltigii laba koowaad waa uu dhaliyey, kii labaadna waa uu cunay. That's why xulka qaranka Ingiriiska xalay u hareen. So penalty mar waliba waa 50-50 oo kuma xirna khibradda adiga aad u leedahay kubadda cagta. Okay, aniga ahaanteyda ma aanan taageerayn naadiyada Carabta ah ama qaaradda Africa asal ahaan kasoo jeedaan ama Middle East, Bariga Dhexe kasoo jeedaan. Totally naadi Caraba aniga ma aanan taageerin. Sababtan uga soo horjeedana waa sabab aniga ii qaas ah oo aniga ii gaara. Dad baa marka waxay ku leeyihiin, Soomaalida intooda badan waxay ku leeyihiin, Marookaanku waa dad Islaam ah, maxaad uga soo horjeesanaysaa? Okay, this is not about religion. Waxani waa kubad cag baa la ciyaaraya. Christian, Muslim, Hindu, Jewish waa laysu wadiyey meeshani. Kitaabna kuma qorna kubadda cagta. Kubaddani cagta gaalabaa keentay, oo maanta culimada haddii la weydiiyey xitaa diinta Islaamka iyo kubaddani cagta la dheelaya meelna iskama soo galaan, walow culimada qaar ay yidhaahdaan waaba qamaar oo waxaa qalada xitaa in la ciyaaro ama waqti lagu dhumiyo amaba la taageero. Salaadaaba kaaga tegi karta adigoo daawanaya ama adigoo ciyaaraya. Sidaa darteed Soomaaliyay, waxaan idin fahansiinayaa, ha isku lifaaqinina marka qamaarkani la ciyaaraya ee kubadda cagta iyo diinta, ha isku lifaaqinina hadday Islaam yihiin iyo hadday gaalo yihiinba. Waa midda koowaad. Ta labaad, waxaad dhahdaan dadkani waa dad Afrikaana, waa dad Caraba, Soomaaliya waa Afrikaan waana Carab, islaamnimo diinna way naga dhexaysaa, sidaan baan ku taageernaa. Waxaa jira ciyaaryahan marka xulka qaranka Spain iyo xulka qaranka Morocco penalty ciyaarta ay ku dhammaato ay Morocco soo baxday, waxaa mar la wareysanayay oo interview laga qaadayay ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara xulka qaranka Morocco, nambarka 17aad ayuu u xirtaa, magaciisa waxaa lagu magacaabaa Sofiane Boufal. Haddaad aragteen, waa ciyaaryahankii xalay toole markii ay ka guuleysteen xulka Portugal hooyadii garoonka soo gelinayay ee meesha fiidiyada sawirada lagaga qaadayay, haddaad xasuusataan. Xakiimi ma ahan yarka nambarka labaad uga ciyaara xulka qaranka Morocco. Yarkani number 17 buu xiran yahay, gar buu leeyahay. Haddaad aragteen, waa yarka inta badan Soomaali badan baan arkayay soo qaadatay isagoo hooyadii isla sawiraya. Ciyaaryahanka markii la wareysanayay kadib ciyaartii Spain ay la ciyaareen markay soo gabagabowday, wuxuu u sheegay, uu hambaliyeeyey inay matalayaan Carab ooy guushani tahay guul usoo hoyata dhammaan dalalka Carabta. Meesha wax Afrikaana kuma uusan soo qaadin, walow la ogyahay Morocco maanta inay ku taalo waqooyiga Africa oo ay asal ahaan ha ahaadaan dad cadcad, ha ahaadaan dad afka Carabiga ku hadla, laakiin Morocco waxay ku taallaa maapka ama qariirada ama continentiga qaaradda Africa way ku taallaa, waqooyiga Africa bay ku taallaa. Sidaa darteed halkaa kuma uusan soo qaadin, waxa uu soo qaaday oo keliya Middle East iyo Carabta. Waxaa dhacay marka dad badan baa ka falceliyey. Xalay toole baa mar labaad interview lala yeeshay markay Portugal uga badiyeen 1-0. Waxa uu raaligelin ka bixiyey Interviewgiisii hore uusan kusoo qaadin Africa, uu Carab oo keliya kusoo qaaday, wuxuuna sheegay inay matalayaan Africa iyo Carab. Taana waxay u noqonaysaa, yacni isaga marmarsiya buu ka dhiganaya, laakiin wax marmarsiya noqon karta ma ahan. Oo waxaa la yidhi wixii uurka ku jira afkaa soo tufa. Dadkaani Carabta Marookaanka ad arkaysaan, even dalalka ku jira Midowga Africa Morocco kuma jirto. Mala socotaan? African Union, dalalkan laisku yiraahdo Midowga Africa, Morocco xataa kuma jirto. Ma doonaya inay kusoo biiraan. Dadkan waqooyiga Africa dega, Tunisia, Morocco, Algeria, Libya, dalalkan oo dhan, Egypt, dadka u cunsuriysan macnaa Middle East kuwa ku yaala, Qatar, Sacuudi Arabia, Dubai, Jordan, waxa Yemen, kuwa isku dar dhammaantood waa dadkani qof madow hadday arkaanba waxay u haystaa inuu yahay addoon. Been idima sheegaya, cunsuriyad iyagaa laga soo gaaray Carab, xaasnimo iyagaa laga soo gaaray. Aniga waxaan dhihi lahaa qof kasta ee Soomaaliya ee calanka Soomaaliga isaga oo wata Marookaanka inta dhex gala marka ay dabaaldegayaan calanka Soomaaliya meesha ka ruuxa, shame on you baan dhihi lahaa. Nin wax fahansan ma tihin. Teeda kale, hadda laba sawir baan idin tusayaa. Labadan sawir waa xulka qaranka Faransiiska iyo xulka qaranka ee Morocco. Haddaad Afrikaannimo ku taageereysaan, hadda labadan kooxood kuway Afrikaana? Bal si fiican u fiirso, Soomaaliyey. Dadka dhahaya Afrikaanimaan ku taageeraynaa Morocco, iyagana interviewga markii lala yeesho ay leeyihiin waxaan guul usoo hoynay oon matalaynaa Carab baan matalaynaa, interviewgii markii lala sameynayo. Bal hadda labadan si fiican u eegay, labadan kooxood kuweeba Afrikaana? Labadan kooxood, tan waa xulka qaranka Faransiiska, tanna waa xulka qaranka Morocco. Soomaaliyay, bal si fiican u eega, labadan kooxood kuweeba Afrikaana? Haddaad Morocco Afrikaannimo ku taageereysaan, iyagu Afrikaanimaday ka cararayaan Maroccaanka oo waxay leeyihin annaga Carab baana. Markii ay dabaaldegayaan oo interviewga markii lala yeelanayo, Afrikaan meesha kuma soo qaadaan. Ma fahanteen? Laakiin raggani waa rag Afrikaannimada ay ku weyn tahay, iyagoo ah dad Faransiisa oo dhalasho Faransiis haysta oo Faransiis ku dhashay bay haddana Afrikaannimada ku faanaan. Labadan kooxood, Faransiiska iyo Morocco, hadda kuweeba Afrikaana? Meeshaan hadda waxaan uga jeedaa toddoba ciyaaryahan oo madow ah iyo saddex caddaan ah. Intan waxaan uga jeedaa 11 ciyaaryahan oo caddaan ah. Haye, waxaa inoo ballana hadduu Ilaahay yidhaahdo 14-ka December, xilliga saacadda Jarmalka markay ku beegan tahay 8-da fiidnimo, markaasaa noo ballana. Amba kula mid baanahaye amo, amba kula mid baanahaye amo. Haddaan la idiin qaadan Morocco, weligiin dambe ha islaaminina. Soomaaliya, waan idin salaamayaa.